Maxamed Samaale, markaan wasiira dowlaha muddaan wada shaqaynaynay. Wasiir, waan kuu xisnay. Waa ninaanu isku xisbi ahayn oo xisbiyahan ahaa oo aanu runtii aad iyo aad aanu wasiir, waan ku salaamay. Allah, aad baan ku salaamay iyo wasiirada kale ee deegaanka, hadduu Shacayb yahay iyo wasiira dowlaha iyo wasiirkaan wada soconee Cali Siciid Reega, meeyarka iyo barasaabka iyo deegaanka waxa ka jooga dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabiley aad baan ugu soo noqnoqday beryahan oo ilaa intay abaaruhu jireen. Waa gobol wanaagsan. Ceergaabana way mateshaa, meelo fara badan ayay ka mateshaa Ceergaabo runta hadda ma garanaysaa. Ceergaabo buuraha dhaadheer un bay kaga duwan tihiin, laakiin saaxadda iyo dhagaxa iyo haddaad eegto aad bay iyo cimilada aad bay, maxaan ku dhahdaayey. Marka haddaan xaggaas ugu yar dheeraatay, inkastoo waddadii loo sameeyey, de waan garanayaa meeshaan tegayo, ma fahamti? Ha, iyadana waa isla fahma. Ilaahay baa mahadda leh, isaga ayaan u mahadnaqaynaa marka ugu horeysa. Isaga ayaa runtii nimcadaas iyo nabadgelyadaas iyo barwaaqada aynu ku jirno aanu ugu mahadnaqaynaa, isugu keenkeenay wanaaggan iyo sharaftan iyo maamuuskan iyo qiimahan aynu ku jirno. Wax walbana isaga ayay ku xidhmaan oo aynu weydiisanaynaa inuu arrimaha inuu hagaajiyo. Halkan waa ka war haysaan oo dalka waxaa soo maray abaare aada u ba'an. Wax walibana waxay u baahan tahay in lagu cibro qaato, oo haddaad eegto waxay abaaruhu u dhacayaan taalle ka sokow, waa waxyaaba bani aadamku ay ka mid yihiin baa ka mid oo ay qayb ka qaadanayaan. Dhirtii aynu xaalufinayno oo aynaan u aaba yeelayn dhirtii, ma garanaysaa, maxaan ku dhahday, roobabkii iyo, maxaan ku dhahday, nidaamkii, innaga oo ciideennii ay ahayd inay wax ka soo baxaan oo wax alla wixii biyo ahaa aynaan xidhayn ama aynaan hagaajinaynin, siday u socdaan ay badda gelayaan, oo siduu roobkaas uu daayo mar qura una ayaamaha ku xigta haddana abaare ay imanayso. Marka inaynu cilmeyno oo abaaraha Ilaahay baryadiisu way habboon tahay oo mar walba Ilaahay baynu baryaynaa, laakiin Ilaahay caqli buu ina siiyey oo ay sabab bini aadamkuu tahay inaynu ka hawlgallo oo dhuxushan aynu jarayno aynu ka waantowno oo aynu habayno sidii, maxaan ku dhahdaa, qodobkaas waan jeclahay inaan is hortaago. Ilaahayna waanu ka baryaynaa inaga qaaday, maxaan ku dhahdaa, dhibkiis iyo ilaa Qudhunjeed iyo baan tegey anigu dhowr jeer dhulkaas. Ilahay unbaa ogaa wixii ka taagnaa. Maantana waad arkaysaa nimcada iyo wanaagga aynu hayno. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu, maxaan ku idhahdaayey, uu inoo sii siyaadiyo oo nimcadaa inoogu sii wado. Walaalayaal, haddaan qodob kale u baxo, nabadgelyo ballaadhan baynu dalka ka haysanaa. Ilaahay baa mahadda leh. Ilahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada inoo sii sugo. Laakiin haddaad eegto dalka Jamhuuriyadda Somaliland, meelo badan baa waxaa ka taagan is-afgaar la'aan iyo shaqaaqooyin. Dharkayngeeyo waa ka mid. Dharkayngeeyo laba reer ama laba beelood oo walaala ah, reerka Bahrarsama la yidhaahdo iyo reerka Qayaad la yidhaahdo, 52 nin baa ka dhintay muddo yar dhexdooda oo ay dhexdooda iska dileen. Waxaa ka dhintay dhowr iyo waxaa ka dhaawacaa dhowr iyo 60. Waa dadkii, waa dad walaalaheena oo reer Somalilandna. Yacni marka suldaankiini, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, maantayna lama ciidayo, wuxuu joogaa Laascanood, isaga iyo salaadiin kale oo fara badan iyo rag badan oo guurti. Annaga iyo dhowr wasiir aanu ka mid nahay iyo rag kale oo fara badan waanu tagnay. Waxa weeye meeshaa shaqaaqa xun Ilahay hortaa qaboojiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu alle inuu dadkaa walaalaha ee wada dhashay ee inta badan siyaasada ay ku xidhan tahay, dadkaas xoolana aanay isku hayn, dhulna aanay isku hayn, hablana aanay isku hayn. War ma fahanteen hadda? Ya wallahi waa iga dhabtee, siyaasada iyo waxyaabo kalea ku jira. Waxaanu leenahay horta Ilaahay arrintaa ha qaboojiyo. Raggaa meesha fadhiya ee guurtida ah ee salaadiintaana Ilaahay ha ku garab galo Iyo ragga kale ee wasaaradda ee mar walba ku noqnoqonaya iyo inta kale ee jecel dadkooda walaalihii inay hagaagaanba, Ilahay iyagana ha ku garab galo. Qodobka labaad, walaal, waxa weeye laba reer oo iyaguna walaala ah ayaa Taleex area muddo dagaal iyagana ka socday. Waa reerka Samakaab Cali la yidhaah iyo Faarax Cali la yidhaah. Waa reerka Nuur Axmed aad u taqaaniin. Waa kole waa maqashay maan umalinaya reer Gabileyo ninkii yidhi Nuur iyo Naaleeyo waa loo joogaaye maanta iyo naftu ma garanaysaa ka bixi hadda soo garan maysid. Waa Nuur Axmed. Iyagana muddaa dagaal iyo afgarasho la-aad uu socday. Iyagana waxaan ka barinaya Ilahay shaqaaqada iyagana uu ka qaboojiyo. Shaleto oo Ramadaan ay ugu dambeysay muddo laba reer oo kale ayaanu ka unkamay safar aanu ku tagnay magaalada Xudun la yidhaah ama degmada Xudun la yidhaah. Laba reer oo la yidhaahdo Bihi Darays iyo reer Jibriil oo iyaguna reer laba Naaliye Axmeda ayaa muddo iyaguna isku hayey mago iyo dhiig dhex maray. Muddo 2 wiiga Hargeysaanu ay nala joogeen cuqaashoodii iyo qorweyntoodii. Shalayto muddo aanu wada soconay. Ilaahay baa waxaa loogu mahadnaqaa shalayto Ramadaan ugu dambeysay gacanta ayaanu anagoo wasaaradda warfaafinta Soomaaligu ma umalaynaysaa wasaaradda warfaafinta shirarkaa lagu qabanaya ya wasaaradda warfaafinta ayaanu shalay gacmaha isu saarnay. Arrintaa waxaa ka hormood ahaa wasiirka madaxtooyada, Wasiir Cali Siciid Reegal oo aanu maxaan ku dhahdaa wada soconay, Wasiir Baashe Cali Jaamac, wasiirka biyaha, Xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo wasiirka daakhiliga oo intaa isaguna maxaan ku dhahdaa nala socday. Ilahay waxaa loogu mahadnaa, Ilahay ugu maqadnaa shalato inaanu arrintaa gacmaha isu saarnay, reerkaas lagu heshiiyey sidii loo kala guri lahaa uun dhiiggaa la isku leeyahay iyo hadday mag tahay iyo hadday si kaleba tahayba iyadana faraha lagu heshiiyey oo maxaan ku dhahdaa dhamaatay ayaanu iyadana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto sidaa aanu Bihi Darays iyo reer Jibriil aanu hawshooda u gallay, umaanaan kala faalinayno, waanu isugu faalinayna, maanaan kala qaybinayno, waanu isu keenayna, waanu tusayna inay dad walaala ah oo isxiga oo xigaal ah oo tol ah oo isku waddan ah inay yihiin ayaanu isugu maxaan ku dhahday isugu keenaynay. Waxaanu biyo kumaanaan shubayn iyo bidroole oo aan maanaan fidi maanaan maxaan ku dhahday dab maanaan shidayni, biyo qabow oo kuwa Samsamka oo kale ah ayaanu ku shubaynay. Sidaa maxaan ku dhahday hawshaas u dhacdo. Waa inta aanu la doonayna Dharkeen Geeye inay ka dhacdo, waa inta aanu la doonayna inay Taleex ka dhacdo, waa inta aanu la doonayno meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jirto in maxaan ku dhahdaa nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo cis iyo maamuus lagu wada noolaado. Taas ayaa danta dawladda ku jirtaa, taas ayay danta Jamhuuriyadda Somaliland ku jirtaa, taas ayay culummadu had iyo habeen masaajidada iyo meel walba ay maxaan ku dhahdaa ka akhriyaya. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, kaga baxaya waxa weeye oo raadinaya intii rubuc qarni bay Jamhuuriyadda Somaliland jirta, 25-kaa sannadoodaynu jirnay, Ilaahay nimcadiisa ka sokow hadday roob tahay iyo caafimaad iyo wanaag iyo aniga xagga diinta ma garanaysaa sida Sheekh Xasan iyo Cabdicasiis iyo baa ka hadlay oo iyagaan u daynaya hadda ma garanaysaa waa hawshaa geli maayo ma fahanti hadda waryaaheen soo ma hade ilaa waa la kala leeyahay hawlaha ma garanaysaa Shucaybow soo garan maysid. Laakiin waxaan leeyahay war 25-kaa sannadood laba arrimood baynu doonanay. Marka caafimaadka iyo roobabka iyo waxa wanaagga ee aynu doonayno iyo quluubteena inuu Ilaahay burcad isu mariyo aynu Ilaahay weydiisanayno, laba arrimoodba kaloo waaweyn baa jiray. Labada arrimood maxay yihiin, walaalayaal? Waxay yihiin inaynu Ilaahay ictiraafina siiyo, soo maaha? Qodobka labaadna muxuu yahay? Hadday ictiraafkii inta aynu gaadhayno inuu Ilaahay maalgashina siiyo, maalgashi dalkan luxdan oo mugle oo macno samaynaya oo dalka wax u tara oo shaqala'aanta waxaynagaga qabta oo maxaan ku dhahdaye wax tayaysan leh ayaanu Ilaahay ka baryay. Waxaan qabaa taa ictiraafka waa hawl socota, waana hawl u baahan shaqo adag. Shaqadeediina hadday dawlad tahay iyo hadday shicibka Jamhuuriyadda Somaliland tahay, ilaa ka Laasqoray degan ilaa Kalowyacadde degan iyo inta u dhaxaysa, waa midaynu u wada heeganahay sidaynu ictiraafkaa u heli lahay. Ilaahay mahadii waxaa ah Inuu Ilaahay markii ugu horreysay maalgashi macno leh oo qiimo leh oo luxdan oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamku ay yidhaahdaan wallahi waxbaa ka soo bixi kara, inuu Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, inuu gacanta inoo soo geliyo dekadda Berbera ee aynu ognahay. Maanta Cabdicasiis baa fadhiya oo wasiirkii maaliyadda ahaa. Waxaynu ognahay dhaqaalaheenna dalka 300 oo milyan oo intii Kulmiya uu joogay 40, dhowr iyo 40 milyan bay ahayd, wasiir, soo maaha markaynu nimi? Maantana 300 oo milyan ayaynu, maxaan ku dhahday, ayuu budgetkeenu yahay. 300 aynu milyan aynu marayno, inta badan waxaa ka soo baxdaa Berbere iyo Kalabaydh, soo maaha dee? Xagga qaadka iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo waxaa soo raaca waa Saylac iyo meelo kale iyo adu waxyaaba badan iyo xoolaha iyo nidaamyada noocaasa ayaa soo raaca, laakiin majority-gu waxa weeye dekadda Berbera. Waa dekad qaran weeye. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland kaa Laasqoray jooga iyo Ceelaayo jooga iyo ka Ceelaayo jooga, maxaan ku dhaha, Lowyacadda jooga iyo inta udhexaysaa wadale dekeda. War haddaynaan fahmayn waxa ka socda meesha, haddaynaan fahmayn waxaa jira in dekadaas horena la ballaarinayo, dekad cusubna lagu barbar qabanayo, haddaynaan fahmayn inay la socoto 7500 oo shirkadood oo dekadda, maxaan ku dhahdaa, DP Jabal Cali, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeeya ay imanayaan, 7500 ee dekadda Jabal Cali ee Dubai ka jirta ku xidhan, iska ilaawa hadday 100 kambani oo qurina way la yimaadaan. War 100 iska daa, hadday 10 kambani oo quri inooga yimaadaan, hadda waa 7500 oo shirkadood oo caalami ayaa ku xidhan. Hadday 10 quri, 10 quri, hadda dhegeyso, hadday 10 quri, 7400 ee kalena ay yidhaahdaan, ma fahanti, bal waanu yar eegaynaa, waanu, ma fahanti hadda ya 10-kaa quraynaan laasan karay. Haddaynaan fahamsanayn inaynu ballaadhinayno kaydka shidaalka, haddaynaan fahamsanayn inaynu isku xidhayno, len inagu intaynu leegna waanu garanaynaaye, war waxaynu doonaynaa inaynu wax ka iibgeyno waa 90-ka milyan ee xaggaa inaga jira, Etoobiya jira. Inaynu dekedaha dalka ee ku yaalla mandaqadeenna, Berberi waata ugu mudan ee ugu qiimaha badan, inaynu kaga shaqaysiino oo ay noqoto waxa ay qaadayso iyo waxa ay gudbinaysaa 100-kaa milyan ku dhowaadka Etoobiya jooga. Marka Somaliland laga tago, dekeda, maxaan ku dhahdaa, aynu uga wada geenayno. Carruurteena yare ee badda isku tuuraysa, baddaa madow isku tuuraysa, ee aynaan dowlad ahaan 300 oo milyan weeye bajetkeeni, aynaan waxba u kara karayn, war miyaynaan ka fakerayn inaynu kuwa dambe joojino kuwa inaga dhintay mooyaane? Haddaynaan ka fakerayn, maxaan ku dhahdaayey, oo aynaan eegeyn war shaqola'aantan carruurteena 6000 ama 7000 ee ka soo baxaysa, maxaan ku dhahdaayey, jaamacadaha qarankan intay dee ay dooni lahaayeen meel kale, maanta Ilaahay gacanteena inooga soo geliyey uu yidhi dekadiina Berbere DP maaha dal ciyaara, Imaaraadka Carabtuna dal ciyaara maaha, shirkadda DP Dubai Worldna maaha, waa dalal badan bay adduunka, maxaan ku dhahdaa, ay maamushaa dekadahooda. Haddii Ilaahay inoo soo geliyey oo maanta ay kalsooni ku qabeen inay maal gashadaan, inuu hadalda ka yimaado maaha. Waxaanu hadal lagu imanayn horta nin male, reerna male. Maxaan runta isugu wada hadli weyne? Ninna male, reerna male. Hadda dhegeyso, waa dhegeyso sheekh, waa kelmadaadi waa tidhe. Ha, maanta oo dhan baad hadlaysay. Ha, kelmadeeda ii daayo. Ha, meelaha sheekh. Ha, hadda soo garan maysid. Ha, waryaade, haddaynaan dalkanu aynu doonayno inaynu dal xora noqono oo xalaala oo adduunyada ka mid noqda, horta waynaynu Somaliland inagu isku noqona oo keena khaladka fahansan, khalad buu fahansan yahay, aanu nahnaa waa ta kala leeyahay. Maanta maalin ciideed baynu joognaa, maalin farxadeed. Waxaan qabaa Jamhuuriyadda Somaliland hadday Berbere tahay iyo hadday inta kale Jamhuuriyadda Somaliland degmo walba iyo gobol walba tahay, hadday dekedaas iyo mashruuca aynu u wadna ee aynu doonaynay ee aynu maalgelintaynu raadinayna aynu gacanta ku helnay, kaasu markuu hirgalo in adduunka oo dham ay iman doonaan.
Ninka Imaaraadka ka taliya baa la weydiiyey, Maxamed, waxaa la yidhi, war waa maxay waxaanoo adduunkii maanta buildingkii adduunka ugu dheeraa idinkaa dhisay, dalka magaalada maanta dalka ugu qurux badan in magaalo walba weeye Imaaraadka Carabta, waa maxay? Wax kale maha buu yidhi, dalkayagaanu maal gashan. Wax alla wixii aanu lacag gelin jirnay dibadda, haddaanu dowlad nahay iyo haddaanu shicibka nahay reer Imaaraadka Carabta, Switzerland lacagteeda ma dhigano, meelo kalena ma dhigano, dalkuun baanu dib u gelin. War dalkeena waynu maal gashanaynaa, Gabiley baynu maal gashanaynaa, Hargeysaynu maal gashanaynaa, Burcaynu maal gashanaynaa, Berberaynu maal gashanaynaa, Ceergaabaynu maal gelinaynaa, Laascaanood baynu gelinaynaa, Boora baynu gelinaynaa, Saylac baynu gelinaynaa, Maydh baynu gelinaynaa, Laasqori baynu gelinaynaa, Baran baynu gelinaynaa. Dalkanu wuu isu wada baahan yahay. Markuu mid kaco waxay tahay inaynu kuwa kalena karno. Ilaahay ayna la qabto arrintaana, ha loo dagaal tago. Oo macnaheedu waxaan leeyahay dagaalkaa ka hadlaya waxa weeye, walaalahe inaynu fahansiino war waxa ku jira meeshan. Berbere guuri mayso, sharkadanu male, dalkan iyo dadkan buu hadhaya waxaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.